Muuse Biixi ha guulaysto, madaxweynuhu ha guulaysto, Somaliland ha la ictiraafo, Somaliland aqoonsiga ha hesho, aqoonsiga ha hesho. Bismillaah. Dadweynaha sharafta badan ee reer Geedeeble, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenweynahan sharafta badan ee halkan ku sugan Geedeeble, reer Geedeeble ee yar iyo weynba leh, ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey, xamaasaddu ka muuqato. Waxaan u malaynayaa waxaan meelo badan baanu soo marray, meelo kalena waa sii maraynaa. Xamaasadda gaarka ee idinka muuqataa dee waa xigtaan u malaynayaa. Aad iyo aad aad baan idinku hambalyaynaynaa. Run ahaantii dee Geed Deeble iyo xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisu waxaan odhan karaa way isku sidkan yihiin. Waxaan odhan karaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin reer Geedeeblaah. Haddii la sii wadana dee sodoh baa tihiin, dee sodohna waa la yaqaan wanaaggeeda. Maanta isagii baa mar labaad inoo taagan. Mar horaad doorateen, waxaan hubaa inaad doorateen, maantana waxaa laydinka rabaa inaad doorataan. Mar labaad buu taagan yahay iyadii oo maantana cid kale tartamayaan, cid ay hore u tartameenna ay wada tartamayaan. Miyaynaan kala saarayn? Ninka baasha iskale miyaynaan siinayn horta? Ninka iskale waa kuma? Maanta laba barriimood buu noo soo kiin faray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi inta ka yara durugsan baan gaadhayaae, intani way ii joogaysaae, gaadhi maayo maante. Labadaa farriimood gaadhsiiya. Mid waa salaan, salaan sharaf leh oo madaxweyne ayuu idiin soo diray. Ta labaadna waa codsigiisa. Wuxuu idinka codsaday sidii aad marka horeba ugu codayseen, sidii aad codka u siiseen, inaad maalinta 13-ka Noofembar ee shanta cishe inaga xigto ee aan inaga fogayn qof waliba kaadhkiisa sii diyaarsado oo uu codka ugu rido Muuse Biixi Cabdi iyo musaraxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ma ugu ridaysaan? Codka ma siinaynaa? Somaliland maanta waxyaabaha aynu ugu codaynayno waxa kow ka ah, waxa ay maraysaa meel roundabout oo goolada ayay maanta maraysaa Somaliland. Meel weyn buu soo gaadhsiiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Ictiraafkiibaa meel dhow inoo soo taagan. MOU buu la soo saxeexday Etoobiya. Waxaad ogaydeen Maraykan buu tegey oo inoo soo socday, laakiin cadow inagaga qayliyey. Waxaad ogaydeen waddammo kaloo badan buu tegey oo ay ka mid tahay waddammo Afrikaan oo ay Kenya ka mid tahay. Ictiraafkii isaga in yar buu inoola jiraa. Haddii aynu codka ugu ridno oo aynu mar kale soo saarno, aynu 5 sannadood dooranno madaxweynaha, ictiraafkii waynu haynaa. Ictiraafkaasoo ma qaadanno, aqoonsiga sow ma raadinno. Innagu ololaha cay kuma raadinno. Cay kursiga laguma helo, xumaan kursiga laguma helo, aflagaadda kursi laguma gaadho. Kursiga waxa lagu gaadhaa kaadhka oo la qaato oo codka lagu rido. Kaadhkaasaynu la diyaar ahaanaynaa. Cid caayi mayno, cidna aflagaadayn mayno, cidna xumayn mayno. Ka ina caaya ama madaxweynaha caaya ama ta caytantaa, iyagaa wax isyeelay, iyagay ka go'an tahay, iyagay ka dhiman tahay, iyagaa afkooda iska xumeeyey.
Dadku waa dadkeennii, dalkuna waa dalkeennii. Dalka innagaa hoggaaminayna, madaxweynahaa hoggaaminaya, innagaa ictiraafka gaadhsiinaynaa. Guul baynu gaadhaynaa. Somaliland guul, Somaliland guul, xisbiga Kulmiye guul, Muuse Biixi guul, reer Geedeeble guul.